Waa abbaare 9-ka barqanimo, xilli inta badan dadyowga ay u dareereen howlahooda u gaarka ah. Hase yeeshee barakacayaasha goobtan ku kulansan ma haystaan meel ay nolol ka raadiyaan. Taa beddelkeeda meeshii waagu ugu bariyey ayaa gabalka ugu dhaca, waana halka ay gargaar ka soo raadiyeen. Taa waxaan ku ogaanay booqasho aniga iyo Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Abuukar ku tagnay Kaam Adaris oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ku yaala magaalada Xudur, kuwaasoo ku jira kumanaan barakacayaala oo deegaanada gobolka Bakool uga soo barakacay abaaro, biyo la-aan iyo amni xumo. Intii aan joognay Kaam Adris waxaan kula kulannay barakacayaal cusub oo dhowaan kaamka ku soo biiray, oo intooda badan ay yihiin haween ilmahooda wata, wakhti badanna ku qaadatay in Xudur soo gaaraan, maadaama deegaano fogfog ay kasoo lugeeyeen, wadooyinkana maleeshiyada Al-Shabaab ay go'doomiyeen oo si dhuumaalay si ay ku soo mareen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax gurmad oo loo sameeyey, xitaa ma haystaan gogol, iska badaa wax kale. Qoysaskan gebi ahaanba ma haystaan waxyaabihii nolosha aadanaha aasaasiga u ahaa. Qaar ka mid a barakacayaasha deegaanada fogfog ka imaaday ayaa codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro.
May ku koynay Daboolo ku koyni, Dooraweeri ku koyni, Duwagaasa ku koyni, Jeeloo ku koyni, Owe ku koyni, Awalagaba ku koyni. Dhibaato hambani, dhibaato hambani. Intan taakana hamiin dhowr jeer ee bahriini baahini haayta. Ilaahay marshee jaree ma aragne ini unu walka helna dhibaatoysagna. Ilaahay mahadle ini unu wal helna. Ilaahay oroisni, Ilaahay niinkidii iyo hambani. Gabalka dadma deegaasa madila araga afkalisla qobsadee arada awlaada noo leedahayan ertsaaga fadaane. Ilaahay oroisaka fadaana. Wal Ilaahay lakutuugi layla hele, wal banaadan lakutuugi may helaa. Haalka noo saas ee lankiin ogaynana dheege. Aa dholoodka owlaada lanwiin waayaliinka ko dhamaadahayan hunguri fadaayan tabaryaan anta hergalaan wal unahayna male. Golololaka jiifadaw, girgaanka biyolaka buusidaw, bogolowka musqulolala seedaw ambaahangna. Walaagi qabni hanoota tariigaman. Ilaahay male anta hudura gelan ku haabsadahayna.
Dhibaati ka koyni halugayni lugaya birjo lugaga nodong walma ku jar kobalaangna ena dharka ma haysan, hungurig ma haysan, oonka karoorni, abaartaha karoorni, meel hoo aragday ada wadanginaha ee ka koyni, dhibki ka koyni aa dholodkani jara juusida oo dugda'ani jarta, hindholadani jarta. Aragday ada gololo ma haysan, wal jeefadaan ma qabna, wal ka fadheedan gambarkaan qabna, wal qabna male, saabunkaan qabna. Aragday ada gaajadani la jato eta waa unahaysana mane dhibaato horoog lee qabna, jiida baryo hayna. Aragdeeda Ilaahay mahadle, dhibkaasi ha karoorni, dhibkaas inina ninka dheeftayo, walaalkana oo heed marni ninka dheeftayona nin gudbiyo, unuuna dhibaatadaasay ka bano fadaana. Ardeed gololo nafteeda baakooyin hoo musquloyle intii ka qaadna, isbitaalaha ka qaadna, ka jiifna. Dhibkaana oon iyoonay abaar dhibaatadaaday ka koyni.
Horta oomangna, baahangna, gololo ka jiifadaana maqabna, jirgaan qoroordaana maqabna, aaga musqulala galaan maqabna, jelmedka shaayiga ku waraabana, farowka ka dhamaana maqabna, gololo ka jiifadaana maqabna. Iyaala garabkaana siinka sheegna hataba kaayna berjonoo jirinyin gaajoysagna dhibaataysagna. Reed hoob Ilaahay dawle laka hel, wal Ilaahay laka hel yalla heley isin endiginka helno fadaana, walaalkan endijay helno fadaana. Gaajoysagna dhibaatanta manin dhaamasa dhimasho leynin dhimagma. Iyaal haranoo dhamaayahay, biyoogi isungorane waraabiya shibug nooka dhamaayahay. Wala bii aafiya ka gadada mahaysan, wal un haynoba male. Islaanka iska garaabadahayne huduru suubulaka baahanya unuuna ku kordegnay dhibaatadaasana hayd.
Deegaanka Doraweeriya ku tabni. Ilaahay amarshe jare bi iyoonay baad iyoonay to. Ilaahay amarshe jare yaan dhib qabna. Aragda gololo mahaysana, Ilaahay amarshe jare digsid walaalaka karyaw mahaysana. Antaas an baahangna antii hay'adda gargaarkana ninka Ilaahay hejina ninka kaalmay ya fadaan. Dadka baahan Ilaahay amarshe jare gaaji i oon iyoona Ilaahay amarshe jare walaagasaaka barka kahan yeeda anta la rogan sanadkun beero abaar iyoonay to. Ilaahay amarshe jare waro biilaante yahana gobati yeeda aragdeeda Hudurhanka tabni saasa jert.
Xudur meeka dheegde?
Hudur meeka dheegna hay'adda gargaarka ini Ilaahay amarshe jare caafimaad biyaas. Walba ma kulan hata Ilaahay amarshe jare wal un hayna male. Aragdeeda islaanka qiraabadahayn ma walkal mahayn. Kaamka dadka tirogan wal iyo ku noolaan male. Ilaahay amarshe jare gololo mahaysidan, digsida mahaysidan, muslunka dhaqiraabadahayan. Ilaahay amarshe jare walwaahi hasas yahayan yoo ku noolaan.
Dhibaatada ninka doron bi iyonay Ilaahay amarshe jare baad ninka doron Ilaahay amarshe jare wal un hayno bamale. Golila ninka doron Ilaahay amarshe jare digsid walaa ka karsadaano ninka doron walaagas dhon wal un hayno male wal islaanka oo xaafadda ka qaadahayno Ilaahay amarshe jare kuweydiisadahay.
Deegaanka aad ku tabti dadki kala jari.
Dadki kala jari una geey galab teleefon kala qayliyahan Ilaahay amarshe jare may haysatan may ka noolan yana ni leey yoo dhon reedka nu ka baahanyin wal un hata haynona male Ilaahay amarshe jare dad iduunyo dhon baleska ku kor leedahay.
Waa ku yaabayo nafti oo inta
Inti inta lehan jeedano dareeran ala kiyaaba aragdaada unu bahat geekale wala helayna ma gosugaada un reedka gurayna ma.
Maryan Maxamed Cumar waa horjoogaha Kaam Adaris ee magaalada Xudur oo dad cusub ay soo gaareen. Waxa ay sheegtay in kuwii hore u deganaa xaaladooda nololeed aada u liidatay, kuwa cusubna ay imaanayaan. Ka horjooga ahaanna awoodooda ay tahay keliya inay kaamka ay ku soo dhoweeyaan, balse wax kale aysan u qaban karin.
Magacay mayleeray Maryan Maxamed Cumar, kaamka Adris gudoomiye ku ahaa. Kaamka Adris awal may ka noolaytay tiro 300 qoys. Hadda mahanii korortay lama qeybood oo lama berisha shalay kooyan 37 oo mar ah iyo 27 oo mar ah. Intaasaanii korori wal oo hadda jidkaa ka jaraan oo hiraabti oo sheegaha intaa jaraan mayba codsadaane hay'adaha samafalka gobol iyo degmo meel walba iyo roogan maybaan codsadaane iyadoo kaamka horeyba baahan jarti oo dad yo isku baahanay oogna isku jaray biilaangna liinka ba'nay gogol iyo weelna liingabna yaa haddana mayhanii saa'iday dad oo ha barakacay oo ku kooy dooraweer iyo dubagaas iyo ku kooyanii barakacay dadkina wal unan hayna malay oo Ilaahay abuuri. Markan hay'ado samafalka adduun weynaha gobol iyo degmo maamulka meel alaala meel biyo roogan mayba ku codsadaane inta dadkan gargaar degdegaan fadiyaan gogollo lanka helo gogollo insheen hunguriga lanka helo hunguriga insheen hadda wala anka badan iyo hadda baahan wayba wala dhiniyo galadaay male lan walba jalbaabka iyo calalka usu weedadi dadka bershay jalbaab hataa ma weedadaan yaa mayl eraayso golgoladahayna ka jiifadahaya mayba ku codsadaane hay'ado samafalka maamulka gobol iyo degmo inta dadkan habooqdaan oo aragaan oo waana walniingobadan dadkan walayo hadanka doran ooyo hadda dhibaato ay qabaan wayba horta marka hore gogolu marka lamaad mayba weel iyo walka karsadan marka saddexaad wayba raashin iyo aamano hunguri la siiyo dadkan ha barakacay mayba fadaane maalintii saddex fuusta biyo jeebkaynu ku shubahayn oo hab walkoeno Ilaahay walsheeno ka seeliley ariiko usibaa dhudhurow ceelata iyo saddex fuusta maalintii sheenay oo deeng eh madiyo kooyan dad baabaasano rafaadsanahayna afar haaf bariis ay afar haaf sokoree hangaani walay leedahay walun meelun ku hayna male iyoona bahaa magaalada seedaan lambalanki markaasa idis uso irida uso surmo dada barakacaya ahaa iyaalko oo leedahay nuskiilada bariis haysi kii hasiyo hasiyo ko kala maxaay magaalada ee baasku dhiban dadan haysanee baa jar markan dadkan mayba fadaane inti lahala deera horta foorta wan biyo nahaliila deera.
Xildhibaan golo deegaan degmada Xudur Cabdulaahi Nuur Abuukar ayaa sheegay in dadkii ku harsanaa deegaanada gobolka Bakool muddana deegaanadooda ku adkaystay ayaa xilligan kusoo qulqulaya magaalada Xudur, waxayna rajadooda ay tahay in gurmad degdega ay ka helaan maadaama magaalada nidaam dawliya uu ka jiro, deegaanada miyiga ay kasoo barakaceen argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uu fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, jaaliyadaha iyo samafalayaasha in Xudur oo ay u kulmeen go'doon, abaar iyo biyo la'aan sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadeeda loogu soo gurmado.
Wali kula kulangnahe mas'uuliyiintii degmada maadaama uneena dad cusub oo barakacyaal eh oo meelo dheer fogfog 40 kilomitir 30 kilomitir ku kooy oo eedan dhibaataysan abaarta Ilaahay hesheeni Boqol ha guud ahaan Koonfur Afrikaba inkastoo isla qabta Boqol hatana gaar ahaan go'doonga ka jara 30 iyo dhowr kaama ka taal. Intaasna wali sababay waqtiga oo sadagu afargu walban ku qubane walnimeelan heln abaar dad i duunyaba saameeytay jarta. Dowladda federaalka guddiga abaaraha iyo tan Koonfur Galbeed oo guddiga abaaraha wali ka codsadaana iniha si dhaqso leh hangla deeraan gurmud dad ildaran tabaalaysan halugaay iyaalsho iyooba rafaasan yaa gobolka ka zaa'idohay afarta qibli ku kooyohayan biyo male baad male walla siyaw male. Wali codsadaana beesha caalamka Iyo idkastoo muxsiniin eh oo muslum eh walla bahaas oo muuqaalkan aragaanoba roogda ini umutun han gargaaran lankasto Ilaahay walan dhiibi wal sii unuuna wali lahan egmado umutun lahan bi si wanaagsan ka deersii doono ballanqaadan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.